Si walbaan isugu kalsoonnahay, si walbaan isku jecelnahay, si walba aan daacad isugu noqonnay, rajadeena iyo hadafkeena uu ahaa in mustaqbal iyo nolol aan yeelanno, ee wiil walba isoo doonto aan diido, si la mid ah gabar walba oo soo damacda uu diido, si labadeena mustaqbal aan u yeelanno. Noloshu waa imtixaan. Qisadan aniga igu dhacday mar raba in gabar kale Soomaaliyeed ay ku dhacdo, nolosheeda iyo waqtigeedana ay ku burburaan kuna baaba'aan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Sababtaan qisooyinka mar walba kusoo gudbiyana waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, ay noo noqoto cashir, cashirkaasoo qofka ay ku dhacday kadib qof kale aynan ku dhicin. Waa rajeynayaa qof walba oo Hiigsi Lambar One ku xiran qiso aan maalin soo tabiyey inayna dib dambe adiga kugu dhacaynin, waana sababta ugu weyn aan u soo gudbiyey inaad cashir ka barataan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ku xiran Hiigsi Lambar One, waa ku mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa inaad like noo saartaan si asxaab badan muuqaalka uu ku gaaro. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo.
Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Sweden. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Aabbahay wuxuu ahaa qurbo joog. Hooyaday iyo walaalahay ayaan wada noolayn. Anigu qaar walaalahay way iga yaraayeen, qaarna way iga weynaayeen. Runtii da ahaan markaan gaaray 17 jir, gabar iskool dhiganaysana aan ahay, ayaan waxaan isjeclaanay. Weli ani aan u soo bandhigtay jacayl wiil habaryartay ee dhashay oo hooyaday la dhalatay. Labadeena isku xaafad maanan ahayn, kala degmo ayaan ahayn, laakiin khamiistii jumcaha ayuu marna noo imaan jiray, marna anigu xaafaddaas aan aadi jiray. Da'deedu 17 markay ahayd, waxaa noo bilowday xiriir aad u qurux badan labadeena. Waxaan ballani axad igu galnay inaanan cidna u sheegin xiriirka jacayl ee labadeena inaga dhexeeyo. Wuxuu ahaa mid qarsoodi ah. Cid walba oo niskee aragta anagoo isla taagan ama anagoo isla hadlayno uma aynan arkaynin in wax uu naga dhexeeyo. Jacaylkeenu wuxuu ahaa mid noo qarsoon. Dadkan iskee arkana waxay u malaynayeen si walaaltinimo ah oo keliya inaan ku wada soconno. Kolley waad dareemi kartaa, gabar markay da'da 17 ay gaarto ama 18, wiil walba ayaa jecel inuu xiriir la suubiyo. Laakiin aniga wiil walba oo xiriir ii soo bandhigta waxaan dhihi jiray xiriir ayaan leeyahay. Dadku waxay dhihi jireen, qofkaad xiriirka la leedahay aana la arag muxuu yahay? Markaasaa waxaan dhihi jiray, anigaa arko, idinka haddaadan arag. Dadka qaarkood ima aamini jirin inaan xiriir leeyahay. Wuxuu waqtigu iyo waayaha socdaba, aabba oo qurbaha ku nool ayaa ugu dambeyntii wuxuu yidhi, dhammaan waxaan rabaa reerka inaan kaxeeyo. Aniga wiilka markaa waxaan isjecelnahay 5 sano. Anigu 22 jir ayaan ahay. Bixitaankaas reerka ay ku faraxsanaayeen, waxaa xaqiiq ah aniga inaan ku faraxsanayn, waayo qofka aan jeclaa ayaan jeclaa mar walba inaan arko, laakiin hadda waan kala fogaanaynaa. Dhammaan reerka waxaan aadnay Itoobiya, khaasatan caasimadeeda Addis Ababa, halkaa oo aan laynka ku sugayno. Labadeenaba ma jeclayn mid inuu midka kale ka fogaado, laakiin wakhtiga ayaa keenay. Ugu dambeyntii sidii ayaan anaga Addis Ababa ku tagnay. Xiriirkeena ma ahayn mid go'a, wuxuu ahaa mid sii ballaarta, waayo hadda xiisaheenii ayaa saa'iday, waayo isma arkayno. Awal khamiis walba ama jimco walbo labadeena mid ayaa xaafadda imaan jiray, laakiin hadda way dhammaatay middaas. Itoobiya waxaan ku qaatay sanad aan wiilkii aan jeclaa 17 jirkaygii jacaylka aan u qaaday. Ka horna anagoo walaalaan is arki jirnay, sanad aanan arag, codkii keliya aan maqlaayo. Haddana waan sii fogaanayaa. Onlinekii ayaa la oggolaaday. Waxaa xaqiiq ah, mar walba oo leenka uu hagaagay ugu dhow yahay la dhaho, waxay ahayd naxdin waxyah. Waan jeclaa in nala diido oo dibna lagu soo celiyo magaalada Muqdisho, waayo halkaa waxaa jooga halkii qof qalbigayga degay, mar walbana aan jeclaa inaan arko. Habeenkii ugu dambeeyey ogolaashaha la helay, reerkeena boodboodka iyo farxadda ka muuqato.
Anigu laakiin qalbiga ayaan ka ololayay, waayo sanad ayaan la'aantiisa mugdi badan dareemay. Haddii aan hadda qurbo aado, sideen ku arki doonaa? Inteena igu qaadan doontaa inaan is aragno? Xiriirkeeni wuxuu gaaray 6 sano. 5 sano waan wada joognay, laakiin sanadkan Itoobiya ayaan joogaa. Ugu dambayntii habeenkii aan bixina ayay imaatay. Farxadda walaalaheey hooyadii ka muuqato waxaa xaqiiqa anigu inaan iga muuqanin. Isaga ma uusan jeclayn xataa inaan ka sii fogaado. Mar walba isku fikiraan ka ahayn in dib reerkay u soo noqdaan, laakiin teena ma dhicin. Ugu dambayntii sidii ayaan ku baxnay. Noloshii Sweden ayaa noo bilaabatay. Kolley waa taqaanaa, haddii aa qurbo imaato da'yarna waa lagugu keenayaa. Halkaa waxaa ka bilaabaysaa waxbarasho, qasabna ay kugu tahay in luuqadda aad barato. Sanad basuu sanad noogu dhiibaayey. Anigu guriga waxaan ka ahaa, kuwana way iga yaraayeen, kuwana way iga weynaayeen. Sanadba gabar ila dhalatay ayaa la guursadaa, aniguna waan soo taaganahay. Waan xasuustaa hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, gabadhaydiyey, gabdhaha kale waan aragnaa wiilalay la socdaan ay la sheekaystaan, adigu laakiin wax wiilaa lama socotid, lamana sheekaysatid, maxay tahay? Waxaan ku dhihi jiray, hooyo, waqtigayga ayaa wax ka dhiman, maalin ayay imaan doontaa. Waayo anaga jacaylkeena mid qarsoodi ah ayuu ahaa, cidna maynan ogeyn. Adigu maraan 4 sano joogay Sweden oo reerka anigu keliya aan ku soo haray, dhammaan gabdhihii iga weynaa iyo kuwii iga yaraaba la guursaday, ayaa hooyaday waxay igu dhahday, hooyo macaan, maxaa kaa qaldan? Weligay kuma arag adigoo wiil la socdo ama la hadlaayo. Xataa gabdhaha walaalaha mar walba waxay dhihi jireen, hooyo, anagu ma aragna iyadoo xataa nin shukaansanayso. Aabbaha dhowr nin ayuu kuu keenay, waa diiday. Hooyo macaan, maxaa kaa qaldan? Waxaan ku dhahay, hooyo, sanadkan hadduu dhammaado insha Allah anigaa keensan doono. Hooyaday waayahay igu dhahday. Kolley waqtiga iyo maalmaha kuma sugayaan. 5 sano ayaan Sweden joogaa. Wiilkii aan isjeclayn ee xiriirkeena 11-ka sano uu maraayo, 6 sano ka mid ah waan ka soo fogahay. 5 sano waxaan joogaa Sweden, sanadna waxaan joogaa Addis Ababo. Saasay tahay waxaan ahayn laba qof xiriirkooda marna uu go'in. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, aniga adiga 11 sano ayaan xiriir leenahay. 5 sano Soomaaliya ayaan isla joognay, 5 sano Sweden ayaan joogaa, sanadna Itoobiya ayaan joogay. Intaas dhammaan gabdhihii la dhashay waa la guursaday, waad ogtahay. Mar walba hooyo waxay igu dhahdaa, adigu maa guursatid? Aabba dhowr nin ayuu ii keenay, aniguna waan diiday. Aniga adiga waxaan ku ballannay anagoo yar inaan qarinno jacaylkeena, laakiin 11 sano kadib maxaan u qarinnaa jacaylkeena? Inaan bannaanka keenno sooma qurux badna. Wuxuu igu dhahay, waa sax, diyaar waxaan u ahay inaan jacaylkeena bannaanka keenno. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan familka la wadaagno, waayo isaga qof walba wuxuu dhahayay, maxaad u guursan la'dahay? Gabaraan jeclahaad mar walba dhahdaa lamana arko. Anigu sidaan u dhibanahay ayuu isagana u dhibanaa, laakiin labadeena oo keliya ayaan is ogeyn, dadkana ma aynan ogeyn. Ugu dambeyntii waxaan go'aansannay 11 sano kadib inaan xiriirkeena bannaanka keenno, guurkeennana hore uu ka dhaco. Waxaan wada go'aansannay isagana inuu u sheego habaryar, aniganaan u sheego hooyo. Anigaa ku horumaray hooyaan waxaan ku dhahay maalin idoo kushiinka ku jirto, hooyo, adigu dhowr sano waxa ay dhehaysay maa guursatid? Dhammaan gabdhihii walaalaha waa la guursaday. Mar walba hooyo waxaad i dhihi jirtay, adigu qof adoo la socotid laguma arko. Laakiin hooyo, haddaan xaqiiqda kuu sheego, aniga anoo 17 sano jiro ayaan hooyo jacaylka bilaabay. 11 sano jacayl qalbigayga ku dhex nool ayaan hooyo macaan lahaa, qof bid'aadan aanan u sheegin. Aniga wiilkaan isjeclaynne go'aankeena wuxuu ahaa maalintaa aan guur ku heshiinno oo keliya inaan jacaylkeenu bannaanka keenno. Haddana ugu dambayntii waxaan ku heshiinay guur. Laakiin hooyo, xaqiiq waxaa ah Wiilka aan jeclahay ee aabbahay dhowr nin oo ii keenay aan u diiday, ee qof walba uu idhahayay maa guursato, wiilkaa xidhiirka la leedahay lama arko. Hooye, haddaan wiilkaa kuu sheego aad baad ugu farxi doontaa, waxaana ii dhihi doontaa maxaa mar hore igu sheegi weysay? Waan hubaa hooyo. Markaasi hooyo waxay igu dhahday, bal 11-ka sano ninka aad qarinaysay ee anagana aanan ogeyn oo aan ku farxaayo, bal ii sheeg, waa khayr. Haddaaba adigu guursanaysid waa arrin lagu farxo. Yaa waay hooyo? Markaasaan ku dhahay, hooyo, waa wiilaa adigu waalid u tahay, habaryar wiilkeeda, weli wiilka weyn ee hebel ayaan hooyo isjecelnahay. Weli 11 sano ayaan hooyo aniga isaga isjeclayn. Hooyo, anigu bannaankamaba aadinba, wiilka walaalkay ayaan labadeena isfahannay, labadeennana 11 sano ayaan isjecelnahay. Hooyaday markaa gacanta ayay waxay kula jirtay alaab ay dhaqaysay, way ka soo jeesatay. Markaase waxay igu dhahday, oo haddaan hoognay. Markaasaan ku dhahay, hooyo, maxaa dhacay? Ma wiilka habaryarta ah ee hebel ayaa 11 sano isjecleedeen? Haayaan ku dhahay hooyo, dadkana waan ka qarinnay. Ugu dambayntii hadda ayaan go'aansannay inaan hooyo jacaylkaynu bannaanka keenno, aan isguursanno. Oo 11-ka sano nin walba aabbaha uu ku keeno waxaad u diidaysay, ma hebela? Haa ayaan ku dhahay hooyo, maxaa jiro? Inay ii soo dhowaatay waxay igu dhahday, 11-kaa sano waa 11 sano labadiina idinka khasaaray. Markaasaan ku dhahay, hooyo, muxuu yahay khasaaraha aad sheegaysid? Anigu waxaan isdhahayay wiilka walaashee dhashay maalintaa dhahdo hebelaa jeceshahay, labada habaryar aad bay ugu farxayaan. Markaasay dhahday, kuma farxayno ilaa inaan ka naxna mehe. Ee gabadhayda ay dhegayso, kaanin kuuma noqdo, mana laga yaaba inaad guursato inta noloshaada ka dhimanne, ma laga yaaba inaad isguursataan, ee dan yeelo, taa dan kuuma aha. Markaasaan ku dhahay, hooyo, 11 sano qofkaan jeclaa ma laga yaabo si sahlan inaan ku iloobo. Sababta aad ku diidaysid maxay tahay? Walaashaa ayaa dhashay, aniguna waa walaalkay. Hooyo, sababtaa u diidaysid ma ii sheegi kartaa? Markaase waxay igu tidhi, anigu sabab hayla imaan, anigu waan kaa maqlay, aabbaha ayuu kaa maqlin, surkuu kaa jaraaya haddii uu aabbaha u maqla middaa. Ee orodo wax iskula har, wax laga xishoodo ayaad ku hadlaysaa. Waxay igu noqotay arrin yaab leh. Habeenkii waan ka seexan waayey. Subaxii ayaan dib ugu soo noqday hooyo. Waxaan ku dhahay, hooyo, xalay oo dhan waa fikiraaye, waan seexan waaye. Hooyo macaan, maxaa qaldan? Maxaase jiro? Markaasay igu tiri, ma warkii shalay aad ii wadaa? Gabadhayda, haddaan xaqiiqda kuu sheego, 11 sano oo kaa khasaartay oo facaaga ah kaga hartay, maanta ay ilmaad haysan lahayd, kuwii kaa yaraa ayaa maanta ilmo haysto. Ee inaad xishooto, orodoo nin kale raadso, aabbahane waxaan ha ula tagin, dadkiiyan kugu qoslin, kulana yaabin. Hooyaday mar walba aan ereygaa ku soo qaada aad bay u caroonaysaa. Ugu dambayntii waxaan wacay wiilkii 11-ka sano xiriirka naga dhexeeyey. Markaasaan ku dhahay, habrar ma la wadaagtay? Hayuu igu dhahay. Markaan hooyo la wadaagay aad bay u carootay, aadna way iga xanaaqday. Waxayna igu dhahday, runtii wiilkaygiio, mar hore ayay ahayd inay ii sheegto, waxaan wax suuroobayana maaha, gabadhaane marna lagama yaabo inaad guursato. Markaasaan ku dhahay, hooye, anigu gabadhaa waan jeclahay. 11 sano ayay indhahayga ahayd, farxaddayda ahayd, jacaylkayga ahayd. 11 sano qalbigayga ayay ku nooleyd. Maalinta aan qaangaaray ilaa maanta iidaan jeclahay. Maantii waxaan ahay 28 jir. 11 sano gabadha ayaan jeclahay, mana laga yaabo wax walboo dhaco in gabadhaasaan iloobo ama aan iska dhaafo. Aad bay u carootay hooyo, waxayna igu dhahday, marna ma suuroobayso inaad labadiina isguursataan. Markaasaan ku dhahay, aniguna sababtaan kuu soo wacay waxay tahay hooya ayaan la wadaagay, aadna way u carootay. Waxay igu dhahday, 11 sano oo kaa khasaara waayo xaqiiqdii anigu ma aqaano. Adiguna waxa ay leedahay hooyo way carootay.
Hadday isdagaalsanaan lahaayeen labadooda, waray ahaan lahayd. Sababta ay labadeennan iska diidayaan maxay tahay? Markaasaan labadeena waxaan ku heshiinay, adiguna aabba u sheeg, aniguna aabba ayaan u sheegayaa. Sidaasaa arrinteena inoogu hagaagaysaa. Haddaan hooyooyinka ka quusannay, aabbooyinka dhankooda aan marno. Waayaha ayaan ku dhahay. Isla habeenkiiba aabbaan u tagay. Waxa ku dhahay, aabba macaan, adigu dhowr mar ninaa ii keentay, anigu waan kaa diiday. Aabbe macaan, walaalahay dhammaan waa la guursaday, kuwii iga yaraa iyo kuwii iga weynaa. Aabbe, intaa anigu wiil ayaan jeclaa, wiilkaana ma ahayn wiil anaga naga dheer. Aabbe macaan, wiilka habrar dhashay ayaa aniga iyo isaga isjeclayn. 11 sano ayaan aabbe xiriir lahayn. Aabbe da'deeda 17 jir ayay ahayd markaan wiilkaa xiriirka la yeelanayay. Noloshayda wiil kale ma aanan shukaansanin. Labadeena waxaan ku ballannay inaan xiriirkeena qarsanno ilaa maalinta aan ku heshiinno guur. Haddana mar walba guursasaa ii dhahayseen ayaan go'aansannay ugu dambayntii inaan guurkeena idiin soo bandhigno. Aabbahay sariirta ayuu jiifay. Wallaahi wuu soo fadhiistay. Markaasuu igu dhahay, aabbe waa kee? Hebel ayaan ku dhahay. Markaasuu yidhi, adigu ma waalan tahay? Adigu hebel aqoon badan miyaad u leedahay? Haayaan ku dhahay, oo habaro sooma dhalin, hooyo la dhalatay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, wax jira ma ogaa tahay, wax badanna ma ogid. Aabbe macaan, waxaa qarsatana way ku qarsadaan. Wiilka aad leedahay 11 sano ayaan xiriir leenahay. Aabbe, marna ma dhacaysa inaad isguursataan, hana ku fikirina, wax adduunkan ka suuroobayana ma aha midaas. Markaasaan ku dhahay, aabbo maxaa diidaayo? Soo habarar ma dhalin? Markaasuu igu dhahay, maya, habarartaa ma dhalin. Markaasaan ku dhahay, yaa dhalay ii sheeg. Markaasuu igu dhahay, hooyadaa soo weydii, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa wiilkaa inay habarirtaada dhalin. Anigu waxay la noqotay arrin mucjiso ah, sideena habarir ku dhalin? Isla markii waan soo baxay qolka aabbo, waan ka soo baxay, hooyaan u imid. Waxaan ku dhahay, hooyo, aniga arrintii aad iga diiday ayaan aabba la wadaagay. Aabbana ugu dambeyn wuxuu igu dhahay, maxaa igu diidaysaa? Markaan dhahay, wuxuu igu dhahay, wiilkaa habarirtaa ma dhalin. Haddii ayna habaryar dhalin, hooyo macaan, yaa dhalay ii sheeg. Waxaa qarinaysid haddii uu jiro iyo sabab aad igu diidaysid wiilkaa hadduu jiro, ii sheeg hooyo macaan. Markaasay hooyo waxay igu tidhi, soo kuma dhihin aabbaha ha u sheegin, hana la wadaagin arrintan. Hooyo, anigu qof wax jecelaan ahay, weli 11 sano wax jecel. Taasaa igu qasbayso hooyo meel walba inaan jacaylkayga u galo. Markaasay igu dhahday, hooyo, jacaylkaaga waa mid khasaaray. Adiga wiilkaana isma guursan kartaan, dhaqan iyo diin midba labadiina isma guursan kartaan. Markaasaan ku dhahay, sababta hooyo maxay tahay? Markaasay igu dhahday, hooyo, xaqiiqda jirto way xanuun badan tahay. Hooyana mar walba waxay jeceshahay inay wax qariso, laakiin maantay maalin wax la qariya maaha gabadhayda. Wiilka aad u jeedo ee habaryarta aad u malaynaysa inay dhashay, habaryartaa ma aysan dhalin. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo adi umusha kugula jiro ayaa deriska qeylinaayo. Qeyladii haddaan bannaanka ugu baxay, wiil yar oo qashinka la soo dhigay ayaa hooyo la helay. Anaguna waxaan ahayn qoys markaa iska dhaqan oo aabbahaana qurbaha ayuu joogay. Ugu dambayntii sidaasaa wiilkii aniga ku soo qaatay. Adiga iyo wiilkaani hal naasaa soo wada nuugteen, dhabta ayaan idinku wada haye. Laba walaalo ayaa aheedeen hooyo macaan. Markii uu da'da 2 sano soo gaaray ayaa waxaa dhacday aabbaha inuu imaaday. Aabbahana aad uu ugu carooday, uu dhahay, gurigan ma joogayo, cunug u celah. Aniguna hooyo aad baan u jeclaa wiilka, waayo hooyo ayaan u ahaa oo naaskayga ayaan soo nuujiyey. Labadiinana waxaa ii aheedeen laba mataan ah. Ugu dambayn aabbaha wuxuu yidhi, gurigayga ma joogaayo, iga saar. Sidaasaan waxaan ugu geeyey walaashay. Walaashay ayaa haysay. Dhammaanna dadka waan ka qarinay in cunugan uu yahay cunug bannaan laga soo helay. Sidaasaa walaashay uu hooyo ku dhahay, anigana igama uusan fogeyn. Sidaasuu walaalkaa ku yahay hooyo macaan. Labadiinan isma guursan kartaan, halnaasaa soo wada nuugteen hooyo. 11-kaa sano waa 11 sano khasaare ah. Maantay haddaad sheegtay Hooyo, alxamdulilah oo aan nool nahay. Hooyo, xaqiiqada waxay tahay wiilkaa waa walaalkaa, adiga isagane marna isma guursan kartaan. Waxay ahayd naxdin aniga isoo wajahday. Qofka aan 11 sano jacaylka la jilaayay, mar walba aan ku haminayay, wiil walba la ii keeno aan u diidayay, wuxuu noqday walaalkay naaska ila soo nuugay ee hal naas aan soo wada nuugnay. Waxay ahayd xanuun ay adag tahay in maaragtay aad maqasho, laakiin haddana aad ku qasban tahay inaad qaadato. Ugu dambayntii isaga ayaan wacay. Isaga sidaan wax u ogahay umuusan ogeyn. Sababta labadeenan iskee diidayo baadi goobkooda ayuu ku jiray, inkastoo weli aabbihii uu la wadaagin. Waxaan ku dhahay, ceeb alla hasturo. Hadday waalidiinteenna ina dhahayn 11 sano khasaare ayuu ahaa, labadiinnana marna ma dhacayso inaad isguursataan. Runtii aniguna waan ku leeyahay, waa xaqiiq dhab ah, labadeena isma guursan karno. Wax walba oo dhaco, wax walba oo la suubiyo, labadeena isma guursan karno. Sabab ay waalidiinta labadeenan iska oggolaadaanne ma jiri karto xaqiiqdii. Maxaad ka wadaa oo inaa 11 sano jacayl qurux badan lahayn miyaa maantay leedahay waa sax oo isma guursan karno? Waxaan ku dhahay, waa xaqiiq in labadeena jacayl qurux badan oo na soo dhex maray. Adigune anigu darteyda gabdho badan aad u diiday, aniguna si la mid ah wiilal badan oo kuwa aabbahay ii keenay xataa uu ku jiro, si ballankeena iyo jacaylkeenaan u ilaalinno. Laakiin xaqiiqdii waxaasoo dhan waxay ahaayeen khasaaro. Jacaylkii aan qarsannay ayaa maanta dhibaato iyo musiibo nagu noqday. Markaasuu igu dhahay, waxaa alaalaabaysid ma aanan fahmin ee xaqiiqda dhabta igala hadal. Markaasaa waxaan ku dhahay, xaqiiqdu waxay tahay anigii adiga naaska hooyo inaan soo wada nuugnay 2 sanane, aniga adiga hal meel aan wada seexanaynay, si mataano ah ayaa noola soo koriyey labadeena. Markaasuu dhahay, kuma aanan fahmin. Waxaan ku dhahay, xaqiiqda waxay tahay hooyo oo umul ku jirto ayaa maaragtay maalin bannaanka qaylo ka yeertay. Haddii bannaanka loo baxayne, adigoo yar oo qashin lagu soo dhigay ayaa dadka xaafadda ku soo heleen. Sidaasaa hooyo gacanteeda u soo gashay. Xilligaa hooyo umashayda ayay ku jirtay. Sidaasayna labadeena nagu soo korisay. 2 sano ayaan sidii mataanaha naas isla soo cabeynay. Ugu dambayntii aabba ayaa yimid. Aabba ayaa diiday adiga inaad gurigaas joogtid. Sidaasaana adiga hooyo oo aad kuu jeclayd walaasheeda kuu geysay. Sidaasaana habaryar inay kuu dhashay u malaysay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay ani adigu waxaan nahay dad walaalo ah, halna soo wada nuugay. Marna ma dhacayso inaan ani adi isguursanno. Markaasuu dhahay, maya, waa qorshe noola degay, waxaas waa been. Waayo sidee intaan loo qarinayay oo aanan u maqli weynin? Isagoo oynayo ayuu igu dhahay, xaqiiqda ayaan raadin doonaa. Sidaan ma ahan wax aniga jacaylkayga iyo adiga aan kaaga fogaan karo. Waa inaan wax soo xaqiiqsadaa. Hadalkan hadal run ilama eka aniga. Sidii ayuu ku baxay. Sidaasuu habaryar ugu tagay. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay arrintaas inay jirto oo anigoo yar wadda liiga soo helay, ayna i soo korisay, naaska ay soo siisay, 2 sano anigoo jira adiga laii kaa keenay. Maxaa ka jiro? Markaasay dhahday, wiilkayga, xaqiiqda dhabta ah ayaa taas ah. Sababta aan kuu dhahayay labadiina marna ma dhacayso inaa isguursataan ayaa taa ah. Adiga gabadhaa walaalo ayaa tihiin, naaska ayaa isla soo nuugteen, 2 sanana si mataana ayaa nila korinayay. Xanuun weyn ayuu dareemay. Haddane wuxuu u tagay aabbo. Muusana aaminaynin. Wuxuu isdhahayay labadan walaalo iika ayaa idiin tashtay. Kolley waa dareemi kartaa 11 sano gabadhii uu jeclaa walaashaa waa ila dhahay xanuunkeeda. Ugu dambayntii waa loo sheega, waxaa la yidhi, waa xaqiiq dhab ah, adigii gabadhaa walaalo ayaa tihiin, weli hal dhab ayaa nilagu soo koriyey, hal naas ayaa isla soo nuugteen, sidii mataano oo kale ayaa labadiina niila koriyey. Labadeena waxaana soo wajahday murug aad u weynay xanuun. Waa murugo 11 sano jacayl ay farxad la wadaag walaalkaa aad naaska isla soo nuugteen. Nin walba oo laguu keeno walaalkaa dartiisa u diid. Si la mid ah isagane. Labadeena waxaa noqonnay laba qofoo noloshooda dhanba ay noqotay 11kii sano burburay.
Walaalnimana ay ku soo biyo shubatay. Labadeena waxaa dareennay xanuun aad u weyn. Dhanna waa murugo, dhan waa ciil, dhanna waa mugdi. Gabdhihii kaa yaraa ha la guursado, adigu soo taagnow si aad jacaylkaaga ku hesho. Maantay da'deennu waa 28 jir. Jacaylkii ugu horeeya aan suubinnay ayaa heerkaana soo gaarsiiyey. Ugu dambayntii, wakhtiga aan nolol iyo rajo sugaynane, waxaa nala xaqiijiyey inaan walaalo nahay. Wiilkaana jid laga soo helay, hal naas isla soo nuugnay, hal dhabna lagu soo koriyey, laakiin nalaga qariyey arrintaasoo dhan. Annaguna waxaan qarsannay xiriirkeena, waalidiintana waxay naga qariyeen xaqiiqda dhabta ah. Waayo annaga haddaan xaqiiqda ogaan lahayn, kuma aanan dhaqaaqeen middaas, isma aana jeclaadeen. Xaqiiqdii waxaa ah, wax walba oo la qariyo dhibaato ayay leedahay. Waan dareemi karaa waalidiinta waxay u qariyeen si wiilkan qalbigiisa ay u ilaaliyaan, laakiin anaga 11 sano qalbigeenii, rajadeenii, farxaddeenii, jacaylkeenii meel xun oo mugdi ah ayuu ku biyo shubtay. Runtii maantay labadeennaba waa niyo jabsannahay. Aniga waxaa iga khasaartay 11 sano aan hooyo ku noqon karay, aan xaas ku noqon karay, aan jacayl ku heli karay ayaa iga soo khasaartay. Xanuunkeeda iyo mugdigeeda anigaa maanta ku jira xaqiiqdii. Si qof kale ay ugu dhicin ayaan jeclaystay qisadayda inaan ila wadaago. Waxaan kaloo leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, waxaa qurux badan intuu yaryahay inaad qarisaan, laakiin haddii uu qaangaaro xaqiiqda dhabta inaa u sheegtaan. Waayo xaqiiqda mar walba oo la ogaado waa mar walba oo wax laga fogaado. Bal hadda fiiri, 11 sano ayaan jacaylkeena qarinaynay, waalidiinteennana 28 sano ayay qarinayeen wiilkan waddadii uu ku yimid gurigan iyo sidaan walaalo ku nahay. Wax walba oo la qariyo ayaa dhibaato noqdo. Waalidiinta waxaan kula talinayaa, haddii aad cunug soo heshaan ee aad keensataan, inaad maaragtay markuu qaangaaro aad xaqiiqda dhabtaa u sheegtaan si walaalihiisa uu beri uga soo noqonin. Xaqiiqdii waa murugo iyo xanuun. Ugu dambayntii waxay ku dhammaatay sheekadeennii murug iyo mustaqbalkeennii oo halkaa ku gabagaboobay. Waxaan jeclaystay in qisadayda xanuunka badan ee in lagu waana qaato ay tahay, waalidiin iyo walaalna intaba inay ka fiirsadaan ay tahay, inaan idiin soo gudbiyo. Qof walba qofka uu jeclaanayo ha iska hubiyo, ha iska xaqiiqsado. Runtii waa ciil iyo murugo wiilka aad adduunka ka dooratay ee qalbigaaga aa gashatay inuu walaalkaa kula dhashay noqdo, aad isguursan karin. Anagu cadow iyo xaasid waan ka soo gudubnay, laakiin diin iyo dhaqan hadday imaatay anagu ma gudbi karna xaqiiqdii. Maantana waxaan ugu talagalay qisadan inay dadka kuwaana qaataan, cashirna u noqdaan. Gabar walba wiilka ay jeclaanaysa iska hubiso, wiil walbana gabadha uu jeclaanayo uu iska hubiyo. Waalidiintana wiilka ay soo helaan ama gabadha ay soo helaan, markay da'da qaangaarka ay gaaraan, xaqiiqda inay u sheegaan si qaladaad badan ay u dhicin, tan maanta anagana haysato oo kale ay dad kale ugu dhicin. Wax ku dhahay walaashay, runtii waa qiso aad u xanuun badan in walaalkaa naas kula soo nuugay, sida mataanihii oo kale niila soo koriyey, aad isjeclaataan 11 sano, mustaqbalkiina iyo noloshiina oo dhan ay u baaba'do. Mar walba balan iyo jacayl aad wada gashaan, aadan ogeyn xaqiiqada dhabta ah. 11 sano jacaylkiina waxaad qarisaan kuwii kaa waaweynaa iyo kuwii kaa yaraab walaalaha la guursaday ee hooyada iyo aabbaha mar walba ku leeyihiin guurso. Ninkii lagu keenaa aad diidaysid, aad isleedahay wiilkii 17 jirka aad isjeclaateen mustaqbal iyo nolol la wadaag. Ugu dambayntii hooyo aa ku tiri, hooyo, wiilkaan jeclay haddaan kuu sheego waad ku farxaysaa, laakiin naxdinta noqotay. Halka idinka 11 sano aad jacaylka qarinayseen, waalidiintana waxay idinka qarinayeen 28 sano inaa walaala halnaas isla soo nuugay inaad tihiin oo wiilkan bannaan laga soo helay. Runtii waa xanuun, waa qiso lagu waana qaato, waa qiso qof walba ku dhici karto. Waxaan leeyahay waalidiinta, haddii aad soo heshaan ubad oo aad korisaan, haddii uu qaangaaro ama hadday qaangaarto, waa inay xaqiiqda dhabtaa u sheegtaan. Waayo cunuga intuu yaryahay qalbigiisa hala ilaaliyo, laakiin mar haddii uu soo qaangaaro xaqiiqda dhabtaa waa inaa u sheegtaan si wax walba loo ogaado. 28 sano ayaad qariseen, dhibaatadan ayaa dhacday, iikana 11 sano ayay jacaylkooda qariyeen. Runtii waa xanuun oo murugo ah. Si la mid ah haddii aad gabar jeclaato ama haddii aad wiil jeclaato, mar walba ha qarinin Oo bannaanka jacaylkaaga keen, waayo haddaad qariso oo ummadda dhan ka qariso. Runtii waxaan leeyahay waalidiinta aad ha loogu fogaado. Inta badan sababtaan qisooyinka usoo gudbiyana waxay tahay in qisooyinka lagu waana qaato, cashirna inoo noqoto. Gabadhan iyo wiilkan qisadan ku dhacday dad kale si ay ugu dhicin, muhiimadda inoogu soo gudbiyeen anagana u gudbinayna waa taas. Waa rajaynayaa qisooyinka ay idiin soo gudbiyo wax badan inaad ka faa'iidi doontaan. Walaashay iyo walaalkay, anigu talahaan waxaa idiin siinayaa: weli waxaa haysataan fursad, weli waxaa haysataan waqti. Jacaylkii 11-ka sana aa soo wadeen waxaad ku buuxisaan dhanka walaaltinimada, waayo diinta wax la gudbi kara ma leh. Sidaad ogtihiin, haddii labada qof ay halnaas isla soo wada nuugeen, waa dad walaalo ah. Saas daraaddeeda adiguna fursad ayaa haysataa, si lamid ah isagana fursad ayuu haystaa. Maanta idinkoo walaalo ah, adiguna mustaqbal kale baadigoob, isagana mustaqbal kale ha baadigoobo. Dad ayaa 40 jir, 30 jir iyo 50 jir ku guursanayo. Maanta idinka weli dhalinyaro ayaa tihiin, 28 sano, waqti fiican ayaad haysataan. Wiil wanaagsan waad heli kartaa, mustaqbal wanaagsanna waad yeelan kartaa. Si la mid ah isagana gabar wanaagsan mustaqbal wuu yeelan karaa. Runtii waxaan idin leeyahay, 11 sano kadib haddii noloshiina mugdi ay noqotay, hadda wax walba aad ogaateen, ka faa'iidaysta fursaddan. Si wada jira idinkoo walaalo u ah, qof walba mustaqbal iyo nolol kale ha baadigoobo. Waa rajaynayaa insha Allah wiil wanaagsan iyo gabar wanaagsan inaad kala heshaan, mustaqbal wanaagsanna inaad heshaan. Runtii adduunyadu waa imtixaan, imtixaan idinku dhacay oo aad ka gudubtaan ha noqdaan. Wax walbana way ka dhacaan adduunkan. Xaqiiq waxaa ah nolosha ayaa imtixaan ah. Imtixaanadii adduunyada mid ka mid ah ayaad soo marteen. Haddana idinkoo walaalo ah oo wadajir ah, adiguna wiil wanaagsan, isagana gabar wanaagsan ha raadsado. Weli mustaqbal ayaad haysataan, weli waa da'yartihiin, fursad ayaad haysataan, ka faa'iidaysta insha Allah biidni Illahi kariim. Ilaahay waxaan ugu baryayaa qalbigooda oo maanta xanuunkii murugada dareemaayo jacayl iyo farxad inuu Ilaahay u geliyo. Wiil wanaagsan iyo gabar wanaagsan inay kala helaan ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Jacaylkii 11-ka sano ay soo wadeen dhanka walaaltinimada inay ku darsadaan, labadaba nolol kale iyo farxad kale ha baadi goobaan. Idinkana u duceeya. Anigu kolley waxaan leeyahay, adiguna nolol raadi, isagana nolol ha raadiyo. Kolley muhiimaddu waxay tahay inaadan isguursan karin labadiina, wax walbana halkaa ay ku ekaayeen. Waaga hadda ayuu idiin bariyey, ka faa'iidaysta. Waa rajaynayaa wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed in qisadan oo kale ay ku dhicin. Waa rajaynayaa qof walba oo Hiigsi lambar 1 ku xiran qiso walba inuu wax ka faa'iidaayo. Walaalahan way ku dhacday murugada iyo xanuunka dareemayaan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ku xiran Hiigsi lambar 1, Allah ka sukow, maantay meesha aan marayno qaybta ka ah, waxaa idinka codsanayaa inaad like saartaan si aan ku gaarin 200,000 oo subscribe. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.